Xog waraysi Raadiyo Kulmiya ayaad nagala socotaan ee qadka telefoonka waxaa iminka toos ugu jira Cali Dhoore. Cali Dhoore, bal horey u galbal, maadaama aad ganacsatada ka mid tahay, waa tii la kala diray rugta ganacsiga. Iiga waran, sidee baad u aragtaan?
Walaal, horta rugta ganacsigu ma ahayn meel ganacsatadu ku midaysan tahay ama maaragta ganacsata joogta afar nin oo meesha oo maaragtay wasaaradda maaliyaddu lacag ay siiso ayaa joogay oo ka qaata 0.6 lacagta dekeda airport ka soo xaroota. Marka niman mushaariga oo wasaaradda maaliyadda u shaqeeya ahaayeen, ganacsatada niman u shaqeeya ma ahayn.
Laakiin markii hore waad ku qanacsanaydeen, soo maaha, rugta ganacsiga oo waad la macaamil?
Weligan kumana qanacsanan, waxay ahaayeen dad xoog ku haysta ganacsatada.
Waa gartay. Marka Cali Dhoore, isbeddelkan muxuu ka keenayaa marka uu ku kordhinayaa arrimihii ganacsiga?
Wuxuu ku kordhinayaa dadkii ganacsatada xoogga ku haystay inay meel ka fadhiistaan. Ganacsatada kambaniyaasha la magacaabay maantana oo maaragtay guddiga ah oo la magacaabana ay soo diyaariyaan ganacsato xor iyo xalaal isu doorta oo maaragtay nidaamkooda ayagoo ka tashta mustaqbalka ganacsiga ee ganacsatada si ay horumar u sameeyaan ganacsiga iyo ganacsatada dal iyo dibadba.
Waa gartay. Marka kuwii hore haddii aad lagu eedeynayo in ay macaamil la lahaayeen wasaaradda maaliyadda ama dowladda hadda jirta, ganacsatadan ama xubnahan kumeelgaarka ah ee hadda la magacaabay ma isleedihiin waa ka nadiifsan yihiin qolyihii hore oo ganacsatada ayay daacad u noqonayaan?
Maya walaalo, waa ka tirsan yihiin kuma dhihina wasaaradda ganacsatada, wasaaradda maaliyadda mushaarkiisaa ku dhahay. Si ma ahayn marka ganacsata ma ahayn, waxay ahaayeen shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda, saasu fahm.
Oo magac ganacsata.
Qof wasaaradda maaliyaddu ay mushaar siiso ma aha ganacsatada kama turjumay.
Laakiin magac ganacsata ayay idinkula joogeen markii horeba.
Mayda magac ganacsata soo ku yeelan karaa nin wasaaradda maaliyadda ay mushaar siinayo? 0.6 ay ka qaataan budgetka dowladda. Warqadeedina ayadoo caddayna beriyaan kusoo diri karnaa wasaaradda u qorta.
Xubnaha maanta la kala diray.
Ha.
Laakiin annagu taasi ma ogin. Bal waxaad iiga warantaa maxaa kale oo qorshe ah oo ku xiga? Waa la kala diray, kumeelgaarkan ayaa la magacaabay.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddiga kumeel gaarka oo la magacaabay, oo guddigaas oo samayn doona insha Allah ganacsatada u samayn doona maamul iyo kala dambeyn iyo sharci ay isku bedelaan ganacsatada iskuna doortaan dhexdooda ah. Ma aha in ay wasaarad iyo maaragtay iyo cid kale iyo maahana, waa in ay dhexdooda isdoortaan, cidda ay ku mid yihiin u dhiibtaan, si qaabka isku bedeli lahaan isku bedel. Waxaa kugu caddaynaysa nimankan 30, 25 sana ay joogaan meesha. Marka xil oo civil society oo inay isdoorasho ku yimaaday ahayd 2 sano, 3 sano, 4 sano, nimankan 25 sano ay joogaan. Marka waa dhowr nin oo meesha haysata. Waxaad ka ogaana ku caddaynaya ninka hadda maanta Galaambe oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ku-xigeenka sheeganaya, ku-xigeen maaha, ku-xigeen waxa ah gudoomiye guddoomiyaha. Ayaga nidaamkooda waxaa ugu qoraa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland ayaa ugu qoraa ku-xigeen. Haddana waxaa sheeganaya Galaambe oo dhahaya guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliya. Marka halkaas waxaa kaaga cad inaysan nidaamka xataa ayagoo isku ku dhisnayn aysan ilaalinayn.
Marka rugta ganacsiga horta ma waxay ku dhisan tahay 4.5 mise ciddii dhaqaale leh unbaa ka qayb geli karta ama kambani weyn iska leh?
Maya, ganacsatadu sideedaba asalba de waxaan ku iri nimankan ganacsata maahayn, waxay ahayd niman monopoly ku haysta ganacsatada. Hadda la rabaa in laga xoreeyo dee ganacsatadu ay ka xorowdo dulmigii hore. Ganacsataduna 4.5 kuma timaada, waxay ku timaadaa isdoorasho iyo yaa matala, yaa meeshan ku fiican, yaa horumari kara dalka, miraha ka soo baxa ganacsigiisa iibgeyn kara, caalamka u iibgeyn kara, caalamka miraha wanaagsan ee u wanaagsan Soomaaliya ama badeecada u wanaagsan Soomaaliya keeni kara, yaa intaas samayn kara oo dee dadka si dhibaatada uga baxaan. Sababta waad ogtahay ganacsatada waa meesha keliya ee lagu nool yahay waaye ee ummadan markii dhibaatada burbur ku dhacay ka badbaaji dhibaatada. Marka waxay u baahan tahay idaaro fiican iyo maamul fiican oo xalaal ah oo maaragtay raallin la isaga yahay.
Waa gartay, Cali Dhoore Xasan. Laakiin ganacsatada lafteeda waxaad moodaa in ficiltan uu ka dhexeeyo oo isriixriix gudahooda uu jiro marka la eego nidaamka iyo qaabka rugta ganacsiga iyo sida loola macaamilayo hay-adaha dowladda. Marka isriixriixaas suurtagal ma yahay in aad qolooyinkii hore aad ku eedaynaysaan intaasoo sane ayay haysteen oo aad laftiina aad rabtaan inaad ka riixataan xubnihii horey meeshaas u joogay?
Maya waa clear, waa wax cadda waaye, ma aha taas, ma aha isreexreex iyo nin jeclaysi maba jiraba. Waxa waaye ganacsatada waa inay ayagu isdoortaan ay ahayd, ma ahayn in oo maaragtay wasaarada ay og iyo dowladda ay og iyo magacawda iyo ka dowladda ay og iyo midna ma aha. Waa in ayagu ganacsatada isdoortaan.
Hadda doorashada
Nimankan waxay ahaayeen niman qowlasata ah oo group ah oo maaragtay Oo ganacsiga ragaadiyey oo dal iyo dibad. Waxaa ogaan kartaa ganacsatada Soomaaliyeed xoolahoodii waxaa lagu qaatay caalamkaa lagu qaatay, cid ka daba tegaysana ma jirto. Waxa waa maamul xumadooda waaye. Dhibaata hadday ku dhacdo lacagaha banaanka loogu xayiro ama dhibaatada ku dhacdo ganacsatada Soomaaliyeed, maaragtay, cid ka daba tegaysaa ma jirto, waana waa maamul xumadooda. Ganacsatada Soomaaliyeed marmarkii qaarkood waxaa loo soo raray badeeca aan sax ahayn, cid maaragtay u dacwoodaan meel u dacwoodaan midna ma laha. Marka nimankani ma aha niman ahal u ah, aqoonna u leh, kana badbaadi kara ganacsatada iyo Soomaaliyeed dhibaatada qabsatay.
Aad baad u mahadsantaha, Cali Dhoor. Kaasi waxa uu ahaa Cali Dhoore Xasan oo ka mid a ganacsatada. Raadiyo Kulmiye ayuu toos ugu warramayay isagoo ku sugan Muqdisho.